Madaxda Soomaaliya afkooda ka soo yeeraysa ama dad mas-uuliyiin ah oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhegaystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadba qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisaayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Puntland tan iyo markii aasaasantay oo runtii odayaashii dalkan usoo halgamay oo dowladnimada yaqaanay oo dowladihii hore usoo shaqeeyey ay hogaaminayeen, oo inta aan dalku shidada ku ballaaran ka gaaray oo iyadoo 7 8 sano maraysa ka gaaray, markiiba waxay salka u dhigeen nidaamka dawliga inuu shaqeeyo, hay-adaha dawliga inay shaqeeyaan, hay-adaha amniga shaqadooda qabsadaan. Waxa maanta aan dhaxalnay oo aan soo gaarnay waxa weeye waa aasaas dhowr iyo 20 sano soo socday, aasaas daraawiishadoo dhowr iyo 20 soo socday, aasaas boliisoo muddo soo socday, aasaas wasaaradada muddo soo socday, aasaas madaxtooye oo muddo soo socotay. Haddaan saas wax u jiri lahayn, shaqada quruxda badan ee maanta noo qabsoontay ma qabsoonteen. Midda kale oo aan rajeynayna ma qabsoonayso. Dowlad kasta oo dunida ka jirta duruufaa la soo wajaha, khilaafaadka siyaasiga markastoo ay dhashaanba waxay dhaawacaan oo wiiqaan nidaamka ama structureka dowladdu u dhisan tahay, hay-adaha dowladday dhaawacaan. Waa wax dabiiciya, maxaa yeelay siyaasaddu waa madaxa sare. Madaxa sare markastoo khalal galo waxay saameyn ku yeelataa hay-adaha kale. Dhowr iyo labaatankaas sano Puntland waxay ku dhex noolayd Soomaalidii ay qeybta ka ahayd oo iyada ruuxadeeda culays ka jiro. Runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dadaalka badan ay wadaan. Waxaan filayaa oo markhaanti ka tihiin hay-adaha amniga u qaabilsan ee Puntland muddadii u dambeysay isbeddel xoogla ku dhacay hay-adahooda kala duwan, hadday tahay kuwa booliiska, hadday tahay kuwa nabad sugidda, hadday tahay kuwa difaaca ee maaragtay daraawiishta, iyo hadday tahay wasaaradda iyo guud ahaan. Dabcan waxay ku timid siyaasad dowladeed. Haddaan dowladda siyaasadda ay hogaaminayso aysan arrintaa ihtimaam siin, isbeddelka dhacay ma dhaceen. Isbeddelka booliiska ku dhacay, isbeddelka daraawiishta ku dhacay, isbeddelka biisa ku dhacay, markhaanti baad ka tihiin baan u malaynayaa. Ma raba inaan ku celceliyo. Iskama imaanoo hay-ad keligeed isdhisi karta male. Hay-addu waxay ku dhismaysaa siyaasadda dowladda. Qofka mas-uulka markaas loo doorto mas-uuliyadda saaran waxa weeye siyaasadda uu la yimaado iyo siday u dhaqan gasho. Dabcan siyaasadda dowladdu laba maahana, waa mid midii aan ku dhaarana weeye. Taasaa mar walba annaga baysno ah, ilaalinta dowladnimada Puntland, dhul iyo dad iyo hantideedaba, iyo inaan horumarino siyaasaddeeda gudaha. Aada bay u caddahay, waa inaan bulshadeenna u adeegno, amnigeeda u adeegno, horumarkeeda u adeegno, mustaqbalkan aan gaarno dad faraxsan oo nool inay noqdaan oo aan walwal qabin. Sida hadda ka soo baxaysa dadaalkii badnaa iyo waktigii aa geliseen Calmiskaad, waxaa nooga filan isbeddelka ku dhacay magaalooyinkeena oo igu horreysa magaalada Boosaaso. Isbedelada ku dhacay dhallinyaradeena da-yar tahay, dadkii ka qaxay dalka dib inay ugu soo noqdaan, farxadda ka muuqata Garowe, waxaa ka muuqda Qardho, waxaa ka muuqda dadku siduu danahooda ugu mashquulsan yahay, isbeddelka deegaanka ku dhacaya, maalgelinaha socda, nolosha isbedelaysa daraf ilaa daraf, waxaa ilaa iyo Baran ka socda, waxaa buurihii ka socda, waxa Sheebaab iyo Dhaadaar quruxda laga soo tabinaya. Waxaasoo dhan waa reflectionkii ka dhashay mas-uuliyaddii aan lahayn oo aan gudanay wixii ka yimid. Waxaas marka Waa kanzi ama waa hanti ummaddana leedahay oo u baahan in la xafdiyo, taariikhdaas in la ilaaliyo u baahan tahay, in lasii horumariyo u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay marka wixii aan gudananayn aan isaga mahad celinno, waxa noo dhimanna aan isu sheegno. Maxaa dhiman marka? Tallaabada xigta maxay tahay? Waxaan u baahannahay ciidamadeenna aada madaxda u tihiin, guusha dagaalka keliya inaan looga sheegaan, in looga sheekeeyo guusha dagaalka wixii ka dhashay, si iyaga naftarkooda u dareemaan dad wax qabtay inay yihiin. Hadduu u dareemo keliya in uun xabadda la rido inuu ka shaqeeyo, ma aha taa macnaheeda. Maxaa yeele ciyaalkiisi baa faraxsan, xaasaskiisi baa faraxsan, waalidkiisi baa faraxsan. Waxaas haddayna isku xirnayn waa dhibaato. Marka runtii ciidamada iyo sida aad dadaalka ugu bixinaysaan waa garaabayaa. Ciidamo muddo sanad ah dagaal ku jiray oo culays badan soo wajahay, xaasaskooda iyo ehelkooda ka maqnaa. Marka waxaan u baahannahay mar walba saraakiishu in ay duruusta ay qaadan doonaan haddana ku jirto qorshaha, ma aha keliya duruusta ee tabaha dagaalka iyo ciidan dagaalkii sidii loo geliyo. Waxaa weeye sidii dad loo hogaamiyo, ilaan dad baa hogaaminaysaa, hogaanka leadershipka iyadana caqabadaha kaa hor imaanaya, sida u xalin lahayd iyo sida u wajihi lahayd iyada naftirkeeda waxaynu u baahannahay inaan kor u qaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhulka Puntland oo dhul aada u ballaaran ah oo runtii bad aada u ballaaran ku fadhiya, baaxad iyo meel muhiima ku yaalla. Puntland waxaa isugu yimaada saddex badood ayay qarka saaraan. Dadku labay badan ay yidhahdaan: badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed, Arab Sea waxa la yidhahda, saasay ugu soo wajahantahay. Saddexdaas isjarmo ayaa Puntland ku taallaa. Waa goob muhiim u ah. Meeshaan maanta dhan caalamku ka qaylinayo Madiiqul Hormos la yidhaahdo, waxaa keliya oo hadda loo hadalhayaa wadamada shidaalka soo saaro unbaa ku badanaya, laakiin dhowr wadan oo yar baa dhex mara. Waa god Khaliijka afkii looga soo baxayo wey. Laakiin Puntland waxay ku taallaa afkii caalamka oo dhan, from Asia to America to Europe to Africa. Waa kala goys aada muhiim ah marinka Boosaaso. Ilaa lix marin oo ganacsi baa kala jara Puntland. Muhiimadda ay leedahay way ka duwan tahay meel kale leedahay. Haddayna anagu difaacan, kuwii hadda u yimid iyo kuwo lamid ah, ogaado hombabara libaax bay suusi daawale. Waxa kan adduunka lagu sheegayo argagixisada balaa dabada ka riixaysa, qolo ay tahay anagu ma naqaana. Dad bay hordhac u yihiin, sahan weeye. Ma rabno inaan dad kale isku dhareerino oo mararka qaar waxaa leedahay Puntland maxaa ka maqan, meelihii kale waa saas, waa u roonta. War annaga Puntland waxa aan tiigsanaynaa waxa weeye nidaamka dawliga caalamku yaqaano. Degaan kaloo iska nool oo door bida inuu iska noolaado ma aha waxa annaga aan la tartamayno. Waxaan rabnaa inaan hormuud u noqono nidaamka dawliga ah ee Soomaali ka burburay, moodalka cusub oo la rabo dadkiisu degaan walba inay ismaamulaan oo nidaamka federalismka la yihahdo. Kaasaan annaga hormuud u nahay, kaasaan rabnaa inaan ilaalino.